Sanadkani ayaa waxa uu noqonayaa sanadkii ay dabaaldegii ugu ballaadhnaa ay soo bandhigeen shacabka ku dhaqan degmada Saylac, mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale heer degmo, iyo dhammaan shaqaale weynaha gobolka degmada Saylac iyo shaqaale weynaha gobolka, gaar ahaan xaruntiisa degmada Saylac. Dabaaldegani sanadkani loo dabaaldegayay maalinta qaran ee 18-ka Mey, islamarkaasina ah maalin ay qalbiyadooda ku weyn tahay bulshada ku dhaqan Somaliland, ayaa waxa uu sanadkani kaga duwanaa. Shacabkii iyo mas-uuliyiinta ayaa waxay dabaaldegani bilaabeen habeenkii xal ahaa, iyagoona habeenkii xal ahaa ay soo bandhigeen dabaaldeg aan hore uga dhicin. Waxaana dabaaldegaasi si weyn uga muuqday qaar ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay waddanka aynu jaarkana ee Jabuuti, iyagoona xafladii xalay ahayd uu cadaro ka dhigay islamarkaasina gilgilay bulshadii kala soo qayb gashay munaasabadaasi lagu xusayo xuska 18-ka Mey. Marka laga yimaado dabaaldegii sida weyn xalatoo looga qabsoomay magaalada Saylac, islamarkaasna isla dabaaldegayeen mas-uuliyiinta gobolka Salal uu horkacayo barasaabka gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur, si qurux badan iskugu soo habeeyey islamarkaasna iskugu nidaamiyey shaqaalaha iyo sidoo kale bulshadii iyagu halkaasi si ay ugu dabaaldegaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ayaa waxay sidoo kale subaxnimadii hore ee saaka ay soo bandhigeen dabaaldegii labaad, islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana dabaaldegani saaka 18-ka Mey si weyn uga dhex muuqday maamulka gobolka Salal, ugu horeeya barasaabka gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur iyo maayarka golaha deegaanka ee degmada Saylac, shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Saylac, mas-uuliyiinta baanka, shaqaalaha wasaaradaha laamaha kala duwan ee degmada Saylac, iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac oona u kala harin ciidanka booliiska ee gobolkani Salal iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolkani Salal. Markaad eegto bulshada halkaas iskugu timid ayaa waxaa qalbiyadooda ka dhex guuxayay sida ay ugu weyn tahay maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoona lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Salal, hambalyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Munaasibadda 18-ka Mey ama sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey oo u astaysan maalintii go'aanka goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland dib aan ula soo noqonnay. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan qayb muhiima ka noqdo. Farxad weyn bay ii tahay inaan u joogo Saylac oo ah muraayadda laga eego horumarka iyo hiigsiga ballaadhan ama hiigsiga fog ee uu hiigsanayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Keenay 32 sanno kadib inaynu xusno sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aynu ku xusayno koonihii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga tago, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, golaha wasiirada qaybo ka mid oo inala jooga oo inooga yimid caasimaddii, iyo xildhibaanada guurtida qaybo ka mid a dhammaan, iyo shacabka, odayaasha, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Salal ee dhammaantood halkan maanta iskugu yimid ee munaasabaddan 18-ka Mey dabaaldegeygii muddada badan soo jeeda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay inoo baryaynaa inaynu noqonno kuwii guulaysta, guul gaadha, qarankoogu guulaysto, ummadaha dhaafa ee jira ee jooga. Allah inaga yeelo.
Xuskan mas-uuliyiin heer qarana oo wasiiradii Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a oo inagala qayb qaadanaya xafladda xuska 18-ka Mey, maalintani oo maalin qiimo gaara u leh shacbweynaha Somaliland bariya galbeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad een isku ognahay haddaan reer Salal nahay waa wadajir iyo nabadda oon adkayno, innagoo gacantaana ku xusayna maalinta qarannimada Somaliland, gacanta midigna isku haysanna wadajirkeenna, wada noolaashaheenna, isku duubnideenna iyo innagoo ka wada shaqayno horumarka qaranka, gaar ahaan horumarka gobolka Salal, gaar ahaan horumarka Degmada Saylac.
Maanta oo maalin weyna, maalintaan xusaynay qarannimadeenna 32 jirsatay oo ku nabad iyo horumar iyo rayrayn ku laba jirsatay, 32 jirsatay ayaan maanta xusaynaa, oon gobolkeennii faca weynaa, magaalada Saylac oo ah meel geeska Afrika halkii uu ka dhashay ayaan ku xusaynaa. Magaalada taariikhdaa leh ayaan ku xusaynaa maanta. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan halkan uga baaqaynaa ummadda reer Somaliland, nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Cidda dagaalada oogaysa meeshay doonaan ha joogaan, waxay doonaan ahaadaan, amba oday dhaqameed ahaadaan, amba siyaasi ahaadaan, amba bacmushtar ahaadaan, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha baan leenahay. Ha la joojiyo dagaalka, nabadgelyada ha la qaato, wala hadalka ha la ogolaado.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Salal ee dhallinyartooda, haweenkooga, ciidankooga si qurux badan maanta halkaa dabaaldegga u soo maray. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada ee sida wanaagsan u soo agaasimay xafladda 18-ka Mey. Iyagana waan u mahadnaqayaa.
Xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aas-aaska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda, oo maanta guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo uu joogo laga weynaynayo, halkan oo ah degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo ah galbeedkii Somaliland, halkii ugu hoose Somalilandna aynu ku sugannahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan shacbiga reer Salal, gaar ahaan kuwa degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal aan kala soo qayb galaa. Farxad weyn bay ii tahay. Maalintani qiimo weyn iyo ahmiyad weyn ayay ku leedahay shucuubta qalbiyada dadka reer Somaliland. Waa maalintii ay madax bannaanidooda kala soo noqdeen wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa maalin dadka reer Somaliland ay halgan badan, haraad badan iyo dhibaatooyin badan u soo mareen. Waa maalin qiimo iyo qadarin iyo mudnaan gaara inagu leh. Waxaanan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in 32 sano kadib aynu xusayno qarannimadeenna oo intaasoo dhan aynu ku soo naalaynayno.
Waxaannu ka nimi magaalada Hargeysa iyo caasimaddii dalka. Waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb gallo weynaynta iyo xafladda 18-ka Mey, inaannu kala qayb gallo dadweynaha gobolka Salel, gaar ahaan magaalada Saylac. Taasaannu u nimi. Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu xafladda iyo weynaynteeda idinkala soo qayb gallo. Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta sannadkan 2023-ka dabaaldegga xafladda 18-ka Mey inaannu kaga qayb gallo magaaladii taariikhiga ahayd ee weynayd ee qadiimka ahayd ee Somaliland oo dhan ugu taariikhda weynayd ee Saylac.
Marka loo eego xuska sanadkan 18-ka Mey ayaa waxa uu noqonayaa xuskii ugu quruxda badnaa islamarkaasina ugu ballaarnaa sida looga xusay magaalada Saylac xuska 18-ka Mey. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadalool, wararka magaalada Saylac.